Markaa fiiriso jiilka kaalinta labaad, baasha waxa waaye waa adagtaa markaan karkar waaye.
Horta ani seasonkan waxaan aaminsanahay horta guud ahaan yani seasonkan inuu close noqon doono, fahmaysaa? Haddii horyaal la qaado xitaa dhibco badan mise koox inay la carari doonto aniga ima muuqato. Dad badan Liverpool waxay ku siinayaan favorite maadaama ay yihiin yani champions ay yihiin. Yani dad badan waxay yani Liverpool u siinayaan favorite, yani suuqaas ay galeen, lacagta badan ay geliyeen. Waa ogsoonahay horyaalkan waxaa waaye cid guarantee kuu siinaysa ma laha ciyaartoydaas inay kooxda la qabsan doonaan, inay hore ka dhaqaaqi doonaan. Seasonkii horeena Liverpool waxyaabaha aniga aan isleeyahay u fududeysay waxaa la dhahaa inay horyaalka ay qaataan, la cararaan, tartan la'aanta. Seasonkan Arsenal position oo sanad badan aan dhihi jirnay waa inay keenaan, waa inay keenaan, waa inay keenaan, ee keeneen positionkaasna waa striker Gyökeres ya. Gyökeres oo xataa aniga oo igu jiro markaan fiiro listigeyga, yani best signing of the season, signing of the season oo kale oo aan u fiirinayo, yani baahida loo qabay ya ee kooxda Arsenal u qabtay positionkaasi ninkaasi ay keentay. Marka aniga mar walba waxaa waaye kaalinta koowaad waxay ugu jirto Liverpool ay ugu jirto, laakiin waxaan isleeyahay close ay noqon doontaa. Weliba haddii Isak ay keento close ma noqonayso. Haddii Liverpool Isak ay keenaan waxaa markaas anay clear favorite ay noqonayaan, laakiin waqtigan hadda la joogo waxaan isleeyahay yani close ay noqon doontaa. Su'aalo badan aan qabaa, waxaa waaye meelo badan aan ka shakisanahay. Trent bixitaankiisa oo kale saameyn intee la eg kooxda ku yeelan doontaa? Isak haddii la keeno saameyn intee la eg uu ku yeelan doonaa Maxamed Saalax? Ya saxiixiyadan ma wada guuleysan doonaan? Ekitike waxa waaye markii la fiiriyo, maxaa la dhahaa, golasha laga filanayay seasonka hore maraa Chelsea lala xiriirinayay si fiican usoo fiiriyey, yacni gool cunitaankiisa badan hore ma ka dhaqaaqi doona? Maanta ogahay inuu gool dhaliyey. Liverpool haddii systemku macalinka bedelo oo Frimpong waan naqaanaa yani inuu wing back yahay, Kerkezna sidaas oo kale, labadaas ay soo duulaan, yani ma lagaga faa'iideysan karaa? Ya waxaa kaloo aan arkaa khatar weyn, khatar weyn oo Liverpool yani iska dhaadhiciyeen, tusaale ahaan Gravenberch inuu ku filan yahay number 6. Sanadkii hore ha lagu tijaabiyo positionkan, ma lagu moodi karaa? Ha loo ciyaarsiiyey, waa u qarxay, waa u shaqeeyey seasonka hore, laakiin out and out number 6 miyahay Gravenberch? Ya six ma u baahan tahay Liverpool? Sababteeda u raadin sixkaas su'aalaan ka qabaa. Liverpool champions waa seasonkan. Markaa champions tahay sida lagula ciyaarayo iyo sida seasonka hore lagula ciyaarayo isku mid maahan, ma fahmaysaa? Kooxaha different approach isticmaali doonaan seasonkan oo Liverpool waxa waaye sidii seasonka hore lagula dheelayo ma lagula dheelayo. Marka su'aalahaas oo dhan aan qabaa. Waxaan kala qabaa su'aal ah cover, difaac dhexe ma haystaan. Ya waxay gadeen yarkii magaciisa ahaa Quansah ay gadeen seasonkan. Maxaa lahaa, waxay haystaan u malaynayaa magaciisa Gomez keedka ugu jiro. Gomez aniga aan rate gareerin oo aan u arkin inuu difaac yani lagu tashan karo inuu yahay. Guehi ayaantan lala xiriirinayo loo dhahayay waxa waaye wadda cad u haystaan oo qaadanaya ninkaasi, isagiina maanta u dhaawacmay. Marka waxaasoo su'aalo laisku markii waxaasoo su'aalo iyo waxaasoo shaki markii aan isku keeno, aniga ima muuqato yani Liverpool haddii horyaalka xitaa ay qaadayaan yani si fudud inay ku qaadi doonaan oo inay u cadcad yihiin horyaalkan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa bedeli karaa haddii Isak ay keenaan, haddii difaac waxa waaye cover ay helaan, ma fahmaysaa? Marka aniga Arsenal iyo Liverpool majority dadka inta ugu badan labadaas ay kala gelinayaan one iyo two, labadaas aan anan kala gelinayaa. Liverpool aan isleeyahay slight advantage xoogaa yar ay leeyihiin maadaama ay haystaan ciyaartooy badan oo experience laha hore waxaan usoo qaaday. Arsenalna ayaga ruuxooda positionka bidixdoo kale weli Martinelli halkaas inaysan waxa waaye qofna aysan u keenin, inay saarteen waxa waaye wilaayadooda Madueke aan aniga aqaano wuxuu galo. Marka aniga Liverpool aan number one gelinayaa, Arsenal number labadaasaan gelinayaa, laakiin it will be close. Kooxda aan taageere xitaa Chelsea aniga waxaan u arkaa inay dark horses yihiin oo haddii aan fursad helno seasonkan isku dhex aragna. Seasonkii hore December iyadoo maraysa number 2 isku aragna soomaan. Seasonkan haddii aan number 2 isku aragna iyadoo January, February ay marayso, waxaan aaminsanahay in xoogaa meeshaas weli aan isku adkey karno. Marka aniga saasaan oga baxaya Liverpool one, Arsenal two. Labadaas kooxood aan kala gashada aniga.
Ado intaa gudbin, waxaa rabaa marka inaan kaa weydiiyo su-aal. Sadaalinta sanadkii hore markaan sameynayno, waxaa dhahday Arsenal ayadoo strikerkeeda horyaal ma qaadayso. Waa tii marka dambe naga saxnaatay Martinelli iyo waxaas iyo looguma socon karaa. Striker keeneen, wuxuu lama yaqaano, laakiin striker fiir buu gool ka badnaa ahaa. Gaabka strikerkaas inuu soo waxin karo, horyaalku qaadi kara, ma aaminsanin miya?
Waa aaminsanahay. Haddii xasuusatid seasonka hore, waxaan dhahay dhowr shay ahayd. Waxaan dhahay yani bedel waa u baahan tihiin Saka, Martinelli aniga kuma qanacsani yani inuu ku celi karo seasonkii 15-ka gool dhalinayay. Strikerna u baahan tihiin. Haddeer waa iska soo xaliseen strikerka. Sidaan isleeyahay Gyökeres aan waxaan isleeyahay come on, waxa waa dhali doonaa goolal. Madueke ma aqaan hadda macalinka wuxuu isticmaali raba garabkan Saka uu kaga dhigi rabaa keet mise garabkaasuu ciyaarsiin rabaa miya, ma aqaan. Aniga uma isma dhahay Madueke yani wuxuu ka dhaqaajin karaa Arsenal kaalinta labaad oo kaalinta koowaad u geli karaa, laakiin maybe Gyökeres inuu sameeyo haddii kooxda o dhan ay isla dheesho, maybe aan leeyahay Gyökeres saxiix fiican waaye. Laakiin adiga overall I don't think yani Arsenal inay yani aniga Liverpool xoogaa Liverpool aan jira aniga inay horyaalka qaadaysa, taasaan ku qiyaasaya ya. Haddii xasuusataan seasonka horena waxaan dhahay yani waxyaabaha hadda aan Chelsea u rate gareynayo kale asleeyahay Chelsea maybe waxa waaye meesha waa isku dayi karaa inay soo galaan. Yani waxay dhidhimiyeen haddii xasuustaan seasonka hore, waxaan dhahay xitaa Arsenal ha target gareeyaan kaababkan yaryar, ciyaartooyga ha dhidhimiyaan horta wax qaadista, inay wax qaadaan, markaas xoogaa waa isku dayi karaan. Marka sababtaas aan isleeyahay Chelsea haddeer waxay soo qaadatay Club World Championship, waxa waaye waxyaaba ay soo dhidhimiyeen. Marka saasaan dhag hoos ahaan uga dhigaya. Calaa ayi xaal, Liverpool number one, Arsenal number two.
Club World Cup-kan maanta keliya 20 mar noo sheegtay bis naga dhaysaa caawa waa daalnay.
Aniga ma sheegin, markii labaad waaye, markii labaad waaye.
Chelsea fan sanada Chelsea aragtay kugu salaamayaan kooxda adduunkaana anaga kooxda adduunka.
Adiga waxaa kaa xanaajiye kaab qaadooga, waxaa kaa xanaajiye waa dareemi karaa. Marka ka soco.
Maya wallahi, koobkan oo Club World Cup-ka waxaa u aragtay sida koob adduun inaa qaateen camal marka.
Koob adduun waaba yahaba Club World Cup, waana qiimo badan doonaa.
Horta maxaa leeyahay, markay imaado tuuga qodobada uu sheegay horta waa ka simannahay jiirka. Horta tight ahaan doontaa, zaaid tight ahaan doontaa, sida sanadka hore oo kale dhici doonta haddii aysan dhaawacyo iyo waxyaaba aan filayn ay dhacaan oo kale, I don't know. Laakiin haddii ay dadka dhan sidooda wada xaraan oo hadda ay yihiin oo kale, very very tight ahaan doontaa. Tartankan waxaa qiyaasayaa inuu ka dhexeyn doono kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Aniga sanadka hore ani iyo jiilka waa ka sinayn macnaha Arsenal inaysan horyaalka qaadi karin loo fiiriyo weerarkooda siduu ahaa. Arrintaasna waxaa waaye waa markii dambe way soo baxday, inkastoo dhaawacyo xitaa haddana sii galeen, hoos usii dhacaba dhaawacii, ayagoo marka hore tayada ay yareed haddana tirada usii yaraadeen, wixii dhan baa meesha ka baxay. Hadda laakiin waxaa umalaysaa in horta meesha ugu weyneed oo number 9 ka ahaa in xoogaa nin buuxin karo loo soo helay oo Gyökeres ah. Inkastoo dhinacaas kale haddana Martinelli weli buuxis u baahan tahay oo Madueke hadda la keenay, aan ogaan doono siduu noqon doono, garabkaas maa loo isticmaali doonaa xitaa, maybe qof kale maa la keeni doonaa. Hadda Eze aa lasoo wadaa la sheegayay, hadduu Eze imaado xitaa markaas waxaa isbeddel fiican ay noqon doontaa. Marka Arsenal Gyökeres number 9kaas buuxitaankooda boost fiican uu noqon doonaa. Sidoo kale Zubimendi ay keeneen xitaa nin kale wuxuu noqon doonaa Arsenal banooniyaashan oo hor loo soo baasayo iyo weerarkii in degdeg lagu soo baaso. Waxyaaba Arsenal ku dhimanaya kamid ahayd in mar walba waqti ay ku qaadanaysa inay weerar soo qaadaan ama chance ay sameeyaan ama gool ay dhaliyaan, inay cariiri badan galayana oo maleysaa oo banooni mar walba iska ahaa banooni aheena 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 camal oo hore in loo dhaqaajiyo adkeed. Arrintaasna waxay la xiriirtaa tactic la xiriirtaa saan horta ka sheekeenaba, Arteta in wax ka bedelo u baahan yahay taas. Arsenal waaye. Liverpool dhinaceeda markaa imaano, Liverpool nihow sanadkii hore siday ahayd iyo hadda marka loo fiiriyo isbeddel badan horta meesha ka dhacay. Dhowr ciyaartooy oo line up u ahayd ama start u ahayd meesha ka baxeen. Trent yaa baxay, Luis Diaz u baxay, kii Jota ahaa waa dhintay, Nunes haa baxay. Maxaa la dhahaye, ciyaartooy badan oo cusub way keeneen oo hadda Kerkez ka mid yahay, Frimpong ka mid yahay, Ekitike, Florian Wirtz. Hadda waxaa leeyahay Isak lagu soo dari doonaa macquul ah. Laakiinse aniga dadka oo Isak in Liverpool ay u baahan tahay aaminsan kuma jiri, sida maanta hore ka hadalnaba. Isak inuu ciyaaryahan fiican yahay, fantastic player uu yahay, world class striker uu yahay, superstar inuu yahay, dood ma ka taagna micnaha. Laakiin baahida hadda kooxda Liverpool ay qabto maanta markaan fiirino, Ani ahaanteyda ma aaminsan in baahidooda ay tahay inay Isak soo qaataan oo kale. Inay weerar kale u baahan yihiin waa aaminsanahay, maybe hal garab inay kusoo daraan oo laba dhinac isku ciyaari karo. Hadda Barcola oo kale la sheegaayo oo dhinaca midigna ciyaari karo, dhinaca bidixna ciyaari karo, markuu Maxamed Salah maqan yahay oo kale. Laakiinse dhibaatada ugu weyn hadda Chelsea, Liverpool bay u baahan tahay inay xaliso, inay Isak 200 milyan lacag ku dhow ama 150 milyan lacag ku dhow inay ay kasoo bixiyaan meelaha difaacooda. Kaafar ma haysto, sida hadda oo jiilka sheegay maalin horatana sheegsanayne Gomiska xitaa la dhihi lahaa xitaa bench oo noqonaya saa dhaawac gaarabo. Hadda waxaa keliya meesha jooga waxaa waaye Konate iyo Van Dijk. Maybe hadda suuq weli waa furan yahay, inay difaac keenaan waa macquul. Sidoo kale Ryan Gravenberch, lambar 6, maanta markuu ka maqnaa ciyaartii Community Shieldka isla ciyaareen kooxaha Crystal Palace iyo Liverpool, waxaa arkayna macnaha duelo badan inuu dhexdooda ka jiray. Markay Mac Allister iyo Ryan maqan yihiin, Curtis Jones kusoo xigay, macnaha Endo kusoo xigay. Endo iyo Curtis Jones marka levelkooda ma gaarsiisana levelka ay ku ciyaari karaan labadaas nin kale. Nimankaas marka haddii maanta, let's say, dhaawac u dhaco, hadda sanadka waa Chelsea iyo Liverpool oo kale dhaawac badan oo hadda gaari ma jirin, laakiin markay dhaawac imaado xalka muxuu noqon doonaa? Macnaha halka Ryan lix aad tushinayso hadduu dhaawacmo maxaa samayn doonaa? Marka Liverpool maadaama ay go'aan gaartay oo Ekitike ee lacagtooda kusoo baxsaday 90 milyan ay kusoo gateen, weliba hadda nin Isak oo kale camal inuu noqdo la rajeynayo mustaqbalka, potentialka Isak oo kale inuu gaaro macquul ay tahay. Maanta goolkuu dhaliyay arkayna ciyaarta Community League, ciyaar gool fiican inuu dhaliyay. Same profile ay yihiin labadooda, same style ay yihiin, keliya clinicalka uu yahay Isak inuu ka dhiman yahay umalaysto Ekitike, maadaama uu da' yar yahay waxaas iska tusin doono. Ani waxay fiicnaan lahayd macnaha inay Liverpool ninkaas Ekitike aaminaan, asaga ay walaayadda saartaan, lambarnaynkooda ayaga asaga uu noqdo, lacagtan 150 milyan ay hal difaac dhexe oo kaafar ah iyo hal lambar 6 iyo hal garab ay kooxda kusoo xoojiyaan. Haddii sidaas ay sameeyaan kooxda Liverpoolna, ani markaas Liverpool Premier League aaminsanahay. Haddii laakiin sidaas dhici weyso oo kaafar center back la keeni waayo, lambar 6 kaafar loo keeni waayo, maxaa lahaye, hal garab kale ay keensan waayeen, marka Maxamed Saalax baxo Koobka Afrika aadi doona xilli ciyaareedkan, dhinacan qof uu kaafar gareyso markii uu Saalax baxo, dhinacan kale Gakpo haddii ay waxyaabo umaadaan qof uu kaafar garay haddii ay helaan, Liverpool Premier League ayaa qaadi doona. Laakiin haddii dhici weyso, ani Arsenal saarnahay.
Haddii Isaaq iyo hal difaac la keeno, maxaa is leedahay?
Haddii Isaaq iyo hal difaac la keeno xitaa, markaas probably Liverpool xataa dhinaceed u badnaanaysaa, inkastoo markaas
xitaa hadda macnaha markaas saadaalinaysa, qaabka ku saadaalinaysa saas waa difaacna waa la keenaa, Isaaqna in la keenaa way u badan tahay hadda.
Haddii Isaaq la keen xitaa, ani su-aal waxaa qabaabo, Liverpool se isku soo bixi doonaan Isaaq iyo Ekitike iyo Maxamed Salah iyo Florian Wirtz iyo Gakpo isku ciyaari doonaan? Ani su-aal ka qabaabo.
Liverpool hal noo ma u baahan tahay hadda Jota maadaama uu geeriyooda aa ognahay, Diaz kooxda waa ka tegey, lambar 9 hadda kooxda joogo sagaal ciyaar. Hadda maanta ciyaarta waxa naga dili waxay ahayd Ekitike la bedelay profile 9 oo meesha noo ciyaaran garoonka ma ku jirin.
Yani hal number 9 kale oo bedel u noqda. Hadda markii Nunes iyo Jota soo joogeen oo kale, laba nin oo hadda waaweynna ma ahayn, laba nin oo markii mid loo baahday ciyaarsiin kara ahayd. Hadda asoo xitaa haysto Jota iyo magaciisii iyo Nunes soo haysto, macalinka wuxuu sameynaya inuu Diaz number 9 ciyaarsiiyo, Gakpona ma ciyaarsiin kara hadduu rabo xitaa macalinka, wax weyn maaha micnaha.
Gakpo 9 ma ahan, waa lagu soo daalin, 9 ma ahan. Markii la ciyaarsiina 9 wax laga rabo ma ka helaysid.
Luis Diaz 9 inuu ku ciyaaraya, ha, Luis Diaz 9 markuu ciyaaraya macnaha.
Wuu ka fiicnaa inuu sagaal ciyaaro, madaxuu ku
Mu'minina inuu ku ciyaaro, laakiinse anyways ani doodeedu waxay tahay Liverpool maanta Alexander Isak baahi ka weyn ay qabtaa macnaha.
Sax. Waad marka waxaa aaminsantahay Isak haddii la keeno, macnaha difference oo gap oo keligiis uu sameynaa ma jiro.
Gap hadduu asaga keligiis ahaa.
Taasaa ka hadlo, Isak iyo hal difaac.
Isak had fiiri, ani Liverpool maanta waxaa ka baqi lahaa mataqaanaa, ani Ibrahim ahaan maanta, maadaama horyaalka ani aaminsan Liverpool inuu naga dhexeeyo, ani hadda waxaa ka baqi lahaa maanta in Liverpool ay Isak soo qaataan keligiis, Perfect soo daro, labada nin kale soo qateen, hal difaac kale iyo dhex kale ay keensadaan oo meesha laga bixiyo Ekitike laga bixiyo. Liverpool waxay ahaa lahayd the best team in Europe macnaha, xataa ataagooda iyo sey bonus iskula haystaan. Laakiinse mar ma imaan Ekitike, ma imaanay in Isak uu soo daro, waxa u arkaa aniga ziyaada u arkaa oo baasha madax ka dhigaysa macnaha.
Okay, Ekitike keliya soo noqda.
Hal inta qodobka laga tegin, hadda inta qodobka laga tegin, lixa meesha ku
Ekitikena bench ma laga dhigi karo, nin 100 milyan ku fadhiyo waaye. Nin 100 milyan ku fadhiya haddii bench laga dhigi, micnaheedu waxaa waaye Liverpool go'aan qaldan ay samaysay.
Waa adag.
Ha, because of nin 100 milyan ku fadhiyo hadday dhahay bench fadhiisana Isaga ciyaaraya, micnaheedu waxaa waaye go'aan qaldan ay samaysay waa.
Dhegeyso, su'aala idin weydiina, su'aala idin weydiina. Islow adag kaa bilaaba. Hadda Arsenal ayadoo Gyökeres qaadatay, haddii Isaaq available uu yahay, aa ogtahay inay Arsenal heli karto, kooxdaha ma la rabi lahayd?
Wallahi aniga waa la rabi lahaa, laakiin manaha bontiga oo
Ma u baahan tahay way kala tahay.
Waa Saxan yahay, laakiin waxaa ka hadlaya waxa waaye mar kasta adiga inaad quality players haysatid haddaa u tartamaysa Champions League iyo horyaal, wax fiican waaye. Aa dhahno Isaaq 3 bil camal uu dhaawac galay, xilligii Isaaq uu dhaawacmayo kale, xilligii Saka uu dhaawacmayo kale, haddii qofka keedka kasoo kacayo iyo Isaaq ay u dhexeyso like cirkii dhulkoo kale, Liverpool ma sii tartamaysa maho dhaawac Isaaq ee horyaalka tartankiisa uga baxee.
Mayo, aniga horta Isaaq haddii Liverpool ay keysanayso ogtahay, Ekitike anima aaminsan suuq fiican inuu yahay.
Maya, aniga percentage aan Carab iyo adiga idinkaga raacsanaha jirto. Haddiiba Isaaq la hubay, Isaaq qofka uu fadhinayo inuu 95 milyan ku fadhiyo ma ahayn.
Ah, oo
5 milyan kasoo bixisay, Isaaq available uu kusoo noqdo, wejiga iskaga dhaafe ilan Ekitike si kastuu qaali u yahay, u fiican yahay, Isaaq ma ahan. Ma fahante?
Laakiin subxaana gaartay.
Kale isku haysatid.
Nin waxaa heshay oo isaagoo kale camalaa heshay, potentialkiisa isaagoo kale camal leh. Hadda ma aha isaagoo kale, laakiin potential kale sugaya inuu isaag camal gaaro. 95 milyan ka bixisay, you to stick to your plan. Micnaha Liverpool waxyaabaha lagu yaqaanay kamid eedba inaysan panic sameynin, aysan waxaan u baahnayn aysan ku mashquulin. Ciyaaryahanka eraba haddii waayaan xitaa midka kale ay soo qaataan inay ku adkaystaan. Hadda Liverpool aan arkoy, aniga Liverpool aan qaani ma ahabo.
Tan hadda ani panic muu arki, ani waxaan u arkaa keliya waxay tahay
200 milyan soo bixisay ninka baskiisa laakiin panic ma miya? Adoo 100 milyan soo bixisay ninka asaga mid ah.
Panic ma markii hore Isaaq ukumaheed ma wada saarin karin, hadhow meel cidda soo istaagi lahayd. Haddana hadda fiiri, Chelsea markii Caicedo raadinaysay, information qaldanaa la siiyey. Waxaa la dhahay Brighton waxay taqaanaa, waxay tahay marka ciyaaryahan khatar oo qaali ah aa ka rabtid, information false ku siinaya. Waxay ku leedahay ciyaaryahankaas bedelkiisa kaasa usoo qaadan rabnaa ee saxaafad soo gelinaya. Waxay rabtaa inaa ciyaaryahankaas soo qaadatid, aa kooda u dhaaftid. Chelsea marka information qaldanaa la siiyey oo Kuwachuka waxaa la dhahay Caicedo camal ah. Chelsea isla markii oo Kuwachuka ku carartay. Marka Chelsea gadaal waxay ka ogaatay Oo available u yahay.
Ma maqli waxaas weligay.
Hadda Manchester waxaas lagu sameynaya, waxaa arkayay Brighton Baleba raadinaysa camal waxaas.
Hadda marka micnaha waxaa Ekitike ujujuug camal waaye Caicedo, marka waxaa waaye isaga camal.
Maya, targetka koowaad haddaa helaynin waa inaa horta adiga hadhow aadan eber soo istaagin. Hadda fiiri, anaga waaga Caicedo raadinayni, Lavian waa weyne.
Laakiinse markaa targetkaaga koowaad weysid oo targetka labaad u dhacday, targetka labaad aad soo qaadatid, ninkaas iyo ninkaana isku same profile, same style ay yihiin, oo kooxdan baahi kale ay qabto, kooxdan baahi kale ay qabto, weliba difaac kaa maqan yahay oo kaa maqan yahay.
Liverpool baahida Keenaysid, dhegeyso horta, qof si wax u arkaa maho. Aan Liverpool ma taageeriyo, ma aaminsan baahiyaasha Carabka uu ka sheekeynaya inay Liverpool qabto. Garab uu ka sheekeynayo, garab uu ka sheekeynayo hadda uu u ciyaaro, ninkaana ciyaaro, ii sheeg, oo Gakpo ciyaaro, waxaa ciyaari kara Wirtz ciyaari karo, cunugan Rio Ngumoha in lasoo saaraa la rabaa. Haddii qof booskaas oo Barcola camal loo keeno.
Difaaci six, difaaci six waaye.
haddii Haddii Barcola keeno.
Baahi ma qabtaa? Difaaci six baahi ma qabtaa?
Hada masboodsiisa.
Garab iska dhaaf xitaa lambar 6 difaac ma loo baahan miya haddii Van Dijk
Difaac waa loo baahan yahay, difaac waa loo baahan yahay, waan la keenaa difaac, laakiin lambar 6 kooxda inay u baahan tahay ma aaminsani ani.
Hadda baahida loo qabo
Hal mid aan ku weydiinaa, Liverpool macnaha garab sax meeqa garab haystaa?
Garab sax ah waxay haysataa Saalax iyo waxay haysataa Gakpo iyo yeerka cunug yar Ngumoha.
Gakpo. Cunugaas xisaab mala ay kaas meel iska dhig.
Soo xisaab u lehen, haddii soo xisaab u lehen cunug in lasoo saaraa la rabaa. Dadkan dhan hadda arkoon waana la baran lahay xilliya soo bilaabeen. Haddii haddii Yamal markii 15 sano jiray booskiisa Barcelona ee dad badan usoo qaadan lahayd, Yamal ma baran lahayn anaka.
Chelsea hadda Hadda Yamal talent banaanka yaal waa kaas, waxa waa mar arag waay taas.
Haddaan jawaab la siin inta arki lahayd adi Yamal.
Fursaddiisa la siiyo ku helay.
Isla sidaas oo kale magaciisa soo gadatay oo la dhahay the next Isak waaye. Haddii Isak geed asaga keed ku gelisid
Fursad la siinaynin oo ninkaan bench la geliyay muxuu taraa marka?
Asaga keedka ay gelisid, goormuu noqonaya marka potentialkiisa gaaraya?
Maya, ninka aan keed ma gelinayo. Maalin waa kusoo wada bilaaba, tartamadu way badan yihiin. Isaaq injury prone waaye. Maalin waa kusoo wada bilaaba, laba afar oo kusoo galaa shaxli hore camal oo la ciyaari jiray Henry iyo Bergkamp camal. Maalin ii labanaa saarana, maalin boos kalba bedeshaa dhahaa, maalin Ekitike keedaa ka dhigaa, maalin Isaaqa keed ka dhigaa naftirkiis. Micnaha ay tartamadu 60 kulan aan ciyaari rabaa. Qofka koowaad hadduu Isaaq ii yahay, qofka labaadna wax muu ii naqanaa? Ii sheeg, Nketiah maa ka dhiganaa?
Yes, waxweyn maaha. Liverpool sanadka hore ku qaadatay, sanadka Liverpool Nunes ma ku qaadanay joogta oo ciyaaraya ma ku qaadanay maaha.
Nunes nin oo 75 milyan euro oo miiska lagu shubo waaye.
Dooda ah horta Isaaq Liverpool ma u baahan tahay? Horta waxay noqonaysaa taas haddii aad si aan u fiirino Liverpool horyaalka xasilnimo aan ugu qabanay noqonay. Haa, haddii ay noqoto aan ka hagarayno Isaaq, Liverpool aan ka baloo garaynayna. Laakiin si markaan football u hadalno, Liverpool oo kale Isaaq ma u baahan tahay? Habay u baahan tahay. Koox markay tartamo badan ay ka qayb galeedo, Champions League ka ciyaareedo, horyaal ay ka ciyaareedo, FA Cup-kii, tartamadii Dominiga ee meesha ay ku jiraan, ciyaaryahan kalo kasar bay u baahanay. Hadda fiiri, Isaaq waan ka warqabnaa, maaha nin maanta 100% fit maaha, ciyaaryahan dhaawac la saaxiib ah waaye. Ciyaaryahankan hadda Liverpool keenta, halka khalad keena ama ceebta Liverpool ay leedahay waxaa kamid ah ciyaaryahan maanta aan big name aan ahayn, magac weyn aan ku fadhinin, aan kooxa waaweyn isku muujinin, lacaga intaasoo kale inay ku qarash gareedo, weliba haddana micnaha bedelkiisana ay sii raadayso. Ceebta Liverpool ay leedahay taas waaye. Laakiin marka laho Liverpool ma u baahan Isaaq oo kale, aniga wax baloo gareena ila maahan. Liverpool Isaaq way u baahan tahay, sababtoo tartamada ay ku jirto oo kale, waxyaabaha hadda maadaama tartamo badan ay ku jirto way u baahnaane. Maanta hal ciyaaryahan kuma ciyaari karo, anagoo og tayada dhaawac iyo siduu u liita ninkan Isaaq ay leeyihiin oo mar walba u nugul yahay inuu dhaawacmo. Liverpool meeshaas way u baahan yihiin. Booska hadda arka uu sheego waxaan la qabaa, booskan khadka dhex uu raadinayo uma baahno. Hadda Liverpool khadkeeda dhexe ciyaartooy badan oo meeshaan hadda kasoo buuxin karaa jiro, haddii sayga la waayo meeshaas buuxin karo. Laakiin 100% baahiyay u baahan tahay. Extra number 9 in la keeno kooxda muhiim ay u tahay markaan u fiirino waa si reality ahaan. Laakiin markii la dhaho kale micnaha aan ka hor istaagno, ha Liverpool aan ka hor istaagno halkaas Ekitike laga yaabo inuu bul inuu dhaho, inuu hoos u dhaho, inay macquul waa u fiirin karnaa.
Istaag ma, hor istaag ma. Ani hadalkeyga ma aha Isaaq Liverpool wax ma kordhin doonaa ma aha micnaha. Pointigu waxaa waaye Isaaq iyo Ekitike in la isku keeno, aniga go'aankaas go'aan saxan mu arki, xitaa haddii ay baahi noqdaan, xitaa go'aankaas ma saxsanaanaya yani.
Maya, Ekitike ceebta wax keenaa waxay tahay ninkan qiimaha laga soo bixiya ceebeynaa. Ninkan ciyaaryahan maanta aan maqaam weyn ku fadhinin oo aan isku soo muujinin, lacagtaa 95-ta milyan in lagu qarash gareeya waa dhibka wax keenaya. Laakiin koox mar walba laba ciyaaryahan
In lagu qarash gareeyo xitaa ceeb maaha, laakiin markaa qarash gareysid inaa asigii aamin weysid isla suuqi gudihiisa aan nin kalo asaga camal 150 milyan kasoo bixisidaa.
Maya, aaminaad maba ahanba dadkan qorshooda wuxuu dadkan Liverpool tartamo badan ay ciyaareen maaho.
Aaminaad maaha,
Kooxda fiir, number 9 aan baxay, waxaa qasab number 9 kale inuu meesha yimaado. Ileen hal Isaaqa maanta sugaa haddaa dhahayd koox tartan ku gali karta maba lahanba. Ileen kooxdan mar walba waxaa muhiim ah ciyaaryahankaas baxo, booskiis waa inay heli kartaa. Haddii waa kooxda aan ka hadlayno koox tartan ku jirta waaye, ninkaas nin u dhigmo waa inay heli kartaa. Wax ceebeyna marka lacagtaas waa meehe ciyaaryahan kale inay keento Liverpool ceeb kuma aha.
Mid kalena waa jirtaayo, Isaaq micnaha hadda ciyaartooy caadi oo available iska noqday maahan, waa potential. Waxa waaye ninka hadda striker ugu fiican noqon karo asigii Haaland hadda isku haysta. So marka opportunity hadda ay heshay waa xitaa haddii micnaha waxa waaye Liverpool waa inay kasii xisaabtantaa. Saalax meesha hadda waa ka bixi rabaa hal sana oo dhiman kadib. Saalax markaa bedelaysa ma helaysa garab Saalax oo kale goolas ku dhalnaa. So marka waxaa u baahan tahay goolashaas oo kale striker. Hadda Liverpool sanadii ugu dambeeyay striker maysan haysan. Sababta aan loo tabin waxay Saalax dartiisa. Saalax hadduu ka baxay wala kala striker u baahan tahay. Marka Liverpool horta inay Isaaq aado qalad maaha. Waxa waaye waxaa taagan ambition, waa fiican tahay, macnaha laacib ugu fiican meesha haddii suuq uu saaray haddii aadaysid waxaa kaa go'an, shaqa kaa go'an, waa fiican tahay. Imaanaysa xataa marka Ekitike iyo labadooda si la isku dheelisiin karaa. Markaasaa su'aalka imaanaysa balance markuu imaanaa ninka Ekitike maxaa mustaqbal u ah. Laakiin hadda Liverpool inay Isaaq mana aada ani qalad uma arko. Okay, Liverpool wax badan aan ka hadalnay, waa dadkan socda. Arsenal oo kale maxaa dhahday, maxay macnaha hadda Liverpool kaga horumari kartaa?
Arsenal hadda maadaama meesha baahida ay ka qabtay oo number 9 ay soo toosiyeen, inkastoo garabkii Martinelli xoogaa oo dhibaato ay ka jirto, laakiinse baahida number 9 oo aniga sanadka hore Arsenal uga reebay koobka inay qaado, number 9 horta ugu weynaa. Hadda number 9 xoogaa in soo xaliya umaleysaa Gyökeres goolaba Arsenal kusoo kordhin doono, laakiinse ayada laftigeeda ay tahay garabkan sidoo noqon doonto lama ogo. Yani very tight ani ii taagan tahay. Ani hadda Arsenal halka qaadaysana 100% ma aaminsani. Liverpool aa qaadi doonta 100% ma aaminsani. Macnaha 50-50 camal aan taagan ilaa hadda.
Meeqa saxiixa ku dhiman, Carab? Waxaa is leedahay haddii labada intaasoo saxiixan soo sameeyo horyaalka guarantee waa qaadan karaa?
Maybe garab kale haddii la keeno oo garabkan oo bixda haddii qof fiican la keeno, maybe Rodrigo haddii la keeno oo kale, xataa haddii Eze lagu soo daray, xitaa hadda Eze xitaa waxaa waa ciyaaraan karo Arsenal tay kusoo kordhin kara waa.
Eze asaga final thirdkiisa ka war, decision makingkiisa ya Eze waa ogsoonahay, intaasoo qof waa soo maraya, intaasoo wax waa sameynaya, laakiin final passkiisa iyo natiijadiisa see waa Eze?
Ciyaarta final Community Shieldka maanta Liverpool isla ciyaarayeen baa la arki rabo inuu finalkiisa decision fiican uu sameynayo, marka shoot laan uu shuudi karo, markay baas leedahay uu baasi karo, banooni inuu jiidi karo, inuu gabi karo. Inkastoo ani aaminsan garab toos inuu yahay hadda Arsenal si u baahan tahay kale garabka oo Arteta uu isticmaalo kale inuu soo bixi karo ma maleynayo. Dadka garabka ku dhagaya ma aha mar involved player inuu noqdaan sida Palmer oo kale. Palmer haddii garab aad ku dhajisid iyo marka gudaha ciyaarayo labay kala tahay. Marka gudaha ciyaarayo uu fiican yahay oo space uu qaadanayo, banooni uu jiidayo, chance uu sameynayo. Asagana Palmer oo bidix ama oo midig oo dhinaca dheelaya camal waay. Marka Ani waxaan ka jeclaan lahay qof garab toos ah in la helo, Rodrigo kale in la helo ama magaciisi Rafael Leao kale in la helo, laakiin muu maleyna hadda Arsenal inay heli karto.
Hadda marka number one yaa dhehaysaa, number one iyo number two inaa kala qaybi sidaa lagaa rabaa.
Wallahi waxay ii taagan tahay aniga 50-50 ay taagan tahay. Ugu dambeyntii 51 camala waxaa siinayaa Liverpool, maadaama sanadka horyaalka iyaga qaadeen, champions ay yihiin, favorite mar walba kooxda championka waxa kaga imaanaya ma laha ilaa laga arkay inay wax iska bedeleen.
So hadda number one Liverpool aa dhahday, Arsenal labo, saadaasha saas oo ah.
Runtii 49 micnaha.
Okay, ciyaartoyda kaa tegay, yani ciyaartoy la tabi doona ma jiraa ciyaartoyda ka Arsenal ka tegay?
Wallahi hadda yaa baxay bo, yaa baxay la tabaa hadda Partey Arsenal ka tegay.
Partey.
Subminta soo bedela bo, subminta soo bedela, kaas wax laga tabaya ma laha.
Partey lama la tabaayo.
Waxaa ku dhahay Arsenal maadaama saddexaad gelisay, top two-gaaga yaa waay marka, adoo sababta raacinaysid?
Top two-ga Arsenal aniga waxaan qabaa sanadka hore fursadeeda ka faa'iidaysan weyde. Meesha haddii chance uu kusoo maro, haddaad chance-kaaga aad ka faa'iidaysan weydin, waxa waaye way adag tahay inay fursad kusoo marto. Arsenal sanadka hore laga rabo meeshaas fudeed uu ahaa, Liverpool la tartami kareen, laakiin iyagaa banjaray. Marka sanadkan kooxihii soo hubeeyeen, Liverpool suuq gashay, City suuq dhankeeda ka gashay, Liverpool t Chelsea suuq ay ku jirto welina ay horena u gashay. Marka inkastoo ay soo hubeeday, haddana tartankii inuu adkaanayo ila tahay. Markaan top two-geyga waxaan qabaa kaan labadan u gudbo, kooxda Liverpool labaad igu jirto. Liverpool aan isleeyahay sanadkan, horta sanadkan dhammaan waxaan la qabaa aniga sanadkan wuxuu noqon doonaa horyaal.
Manchester timaa kaalin koowaad kugu jirta.
Si fiican ku maqlaa maleeya micnaha haddii Arsenal 3 ay tahay, Liverpool ay ku tahay horyaalkii qaar Manchester.
Intaan soo saarahayo si fiican oo aan isgashanayo horyaalka sanadkan aniga horta ma qabo, wuxuu noqon doonaa 2009kii iyo kii 2014kii, kii 2019kii in lagu dagaalami doono.
Manchester United qaadirta ma dhiraa micnaha ani marka Manchester uu sameynaya ma joogin aniga.
Ha, Manchester
Waa macquul. Ani City ay harsamo, waa macquul. Manchester haddii qaadi xitaa waa macquul. Waxaan aaminsanahay mar walba inay ka horboodi doonto Arsenal, inay ka horboodi doonto waa aaminsanahay. Kuwan kale ma qabo.
Gambar dhiganoosaa miyaa micnaha saadaashaa gambar dhiganoosaa?
Waa yaabanahay.
Haddaa rabi lahaa meel horaa ka tuuri lahaa saadaal haddaa gabar dhigana, laakiin waxaan rabaa recordingka inaan dib ugu noqdo oo aan mar soo bixiyo aan rabaa. Marka haddaan sii wado markaasha meesha ugu sii socona, Liverpool aniga ma qabo. Horta ani ma aqaan sababta nin loo yasayo ninka Pep Guardiola lahay, ma aqaan sababta mar walba tartanka loogu saarayo. Pep Guardiola mar walba waa genius macalin, mar walba way ka halaabi kartaa. Ninkan wadadii Sir Alex Ferguson oo ku socda, ama ka xanaaqa ama kanaxa idinka idin taala. Ninkan record walba Sir Alex Ferguson sameeyey, record walba Manchester United oo sameeyay, ninkan wuxuu rabaa inuu cagta mariyo rabaa. Sir Alex dad noocan oo kale way soo martay inuu 3 sano xiriir iska qaaday, horyaalkii iska dominate gareeyey. La dhahay ninkan horyaalkan waxba kama xigto. 2004 meelahaasaa la yimid, Arsenal ka gashay, haddana Chelsea imaaday, 2 sano xiriir qaaday. Waxaa la Sir Alex waxa way u dhamaatay meeshan, xabad kama soo hayaa lahay. Waa ogeen comeback uu sameeyey, haddana meeshuu ka sii waday. Pep Guardiola weli sidii aan arkaa ninkan mar walba intuu Pep Guardiola jooga aniga ma ku dhiiran karaba intuu suuqa galay sanadka hore. Haa, hadda marka dhibka wuxuu ahaan lahaa
Su'aalaha ka qaba, su'aalaha ka qaba meesha.
Su'aalaha kaa weydiin, su-aasha kaa weydiinayn waxa waaye City
Su'aalaha way badan yihiin, kormar idinka soo laabanaya.
De Bruyne waa baxay, Rodri micnaha hadda bukaan socod waaye, hadda waa dhaawacan yahay oo hadda haddii uu soo laabto xataa waa nin ACL ka soo laabta waaye oo mala filaayo inuu hit the ground running inuu sameeyo mala filaayo. Marka duo ma haysato City oo fast ah ma haysato, Nunes ah duo ciyaaro waa og tahay. Marka see marka isku leedahay inay City horyaalka qaadayso ayadoo weaknesseskaas badan jiraan?
Su-aashaas adile kugu soo celinaa arko. De Bruyne wuu baxay, positionkiisa kooxda way keentay Soma hore kaga sii tashatay Rayan Cherki ninkan hore u keeneen, positionkiisa De Bruyne waa la hayaa. Weliba waxaa xusid mudan De Bruyne seasonadii lasoo dhaafay City maba ahayn ba line up ma ahayn, ninkaas dhaawac loo iska ahay oo boos joogta ma ahayn, iyadoo si oo De Bruyne muqan ninkan Pep Guardiola xamaalinayo horyaalkii qaadaya nin ma ahayn, marka joogto u ciyaaraya. City ninka ay tabi doonto oo haddii la isdhaho ugu yaraan way tabi doonaan waa Rodri waaye, oo labadii sano lasoo dhaafay ilaa saddexdii sano aan dhaho City kuma tiirsaneen De Bruyne, kuma tiirsaneen, Rodri ay ku tiirsanaayeen. Hadda De Bruyne booskiisna ba sii galeenba, suuqii Rayan Cherki ay keeneen, cunugan hadda ee AC Milan ay kasoo qaateen Reijnders aad u fiican yahay. Nin maanta wareegti nin maanta goolal dhalinayo waa horyaalka Talyaaniga. Aniga AC Milan, aniga Talyaaniga xagga AC Milan ka wataa, nin aan ku watay oo aad aan u taageersan oo ahaa nin maanta goolal ku dhali karo, kubad qaabeyntiisa fiican yahay, kubadaha maanta ku wareegi karo waa booskaas dhexda iska soo xojisay. Laba qad dhexay keentay difaacii ninkii positionkii maadaama uu ku fashilmay cunugii hadduusan ahayn kan labaad, saddexaad, afraad, top four kuwa soo gala kan hadda Eid Nuriga ay soo qaateen aad u fiican yahay. Maanta nin weerar badan, goolo laga heli karo, dhaqaaqiisa uu fiican yahay waay. Meeshaas way soo gashteen. Goolhayaa ka xumaaday, goolhayii way keeneen. Marka City animaba arkaba sabab hadda iyadoo meeshii ay joogto ninkii odaygii basada xiirnaan inuu meesha taagan yahay, aniga ma muuqato City asbaab meesha loogu saaraya. Hal dib hal ninkii tabi doonaan Rodri waaye.
Isla u sheeg, isla wuxuu dhahay ninkan Liverpool labaad galayso dhahay, City aa koobka qaadaysa.
Ya.
Why?
Liverpool micnaha aan Liverpool weliba waxaan arkaa sanadkan micnaha flopyada inay ku badan doonaan dhankaasaan isleeyahay, sababtoo ah Liverpool dhankan iyo waxay lacaga gashay lacagtii kala maareynta.
Liverpool ay dambeysaba City horyaal qaadi kartaa?
City asbaabo badan ay ku qaadi kartaa, asbaabo badan aan horay taariikhda mugta waxbay qortaa, taariikhda hore aan soo baranay City horyaal ku qaadi kartaa. Kow, macalinka meesha wuu joogaa. Labo, waxaa meesha ka taal mar walba horta Guardiola oo meesha joogo saameyntiisa meel way wartaa. Waxaa waa dab shidan, laga yaabo dab hadduu shidan yahay maanta waa laga yaabo inuu mar cirka galo, inuu hoos damo waa laga yaabo, laakiin mar walba dabka khatartiisa uu leeyahay in mar walba uu daaran yahay. Guardiola dabkaas oo lamid yahay. City hadda yay u baahnayd De Bruyne oo kale horaan usoo sheegnay positionkiisa, Rayan Cherki keeneen, daa'ir aad loo qiimeeyo oo maanta fiican oo ahaa. Labo, khadkii dhexe Rodri oo ahaa, Rodri positionkiisa hadda inkastoo aan isdhihi karo asaan ku fogaaday ninkan koobkan kooxa adduunka hadduu ciyaarso ninkan khatar kusii geliyay, laakiin saasay taa khadka dhexe Liverpool way keeneen oo ninkii AC Milan ay kasoo qaateen aan isdhihi karaa meeshaas wuu buuxin karaa. Marka iyaba u baahan tahay City gool hayna way iska soo buuxiyey, way iska soo xaliyeen. Macalinkiina weli kooxdii wuu joogaa, horyaalka wuu fahansan yahay. Weliba horyaalka sanadka hor ku dhamaanaya City waa aragteen isbeddel fiican ay sameeyay la isdhahay Pep Guardiola ka tobanaad oo ku dhamaysanaa intaan waxaa aragteen kaalmihii hore inuu soo galay. Marka ani asbaab aan Man City meeshaas ugu saar iyo sababta looga saar waa isweydiiyaa, maxaan isleeyahay meesha micnaha Pep Guardiola ma baxayaan isdhahaa.
Man City markaa u fiirisid difaaceeda inay tahay oo mar walba markii lasoo weeraro oo hore loogu imaan oo kale oo jaanisada ay furan yihiin, qadka dhexe inuu vulnerable uu yahay, counter attack lagu heli kara, difaac inuusan jirin ilaa hadda number two sax oo la keenin, yarkaan tareega la keenin wing back u dheelaa, intee ka imaanaya goosh? Markaa u fiirisid Haaland marka laga reebo iyo maxaa la Marmoush, afkaas kale meel kale goolka imaanaya ma jira. Marka intee xagee macnaha qaban karta Pep Guardiola best manager?
Cherki dhali karaa, Rayan Cherki dhaliya waay. Waxaa kaloo dhaliya Rayan Cherki xitaa waa ka daran yarkan AC Milan laga keenay oo Hollandeeska dhaliyo waa ninkaas iyo sunku ha ku sirmin. Waxaa waa nin maanta gool la saaxiib eh oo
Number 6 maan.
Lix ma ahan, laakiin oo ku xisaabtan sanadka hor kooxda City way keentay bedelkii dad waxaa jira hadeertaan kooxda la keenay, laakiin ilaa hadeertaan kooxda la qabsanaa jiro. January suuq City waa ka war heedan, ciyaartoy dhowr ay keentay, laakiin fursad aanan u helin kusoo aaday xilligii buuqa kooxda ka jiray iyo jahwareerkii kusoo aadeen koox ciyaartoyna xilligaas maba la qabsan karaanba. Waxaan Chelsea noogu filan Chelsea intaanu saxiix marka la keenay cid isdheheedi ma lahan Chelsea. Anaga dhan waa xaqiiq markaan ka hadalno waa ku maadaysanayna oo maskaxdii ani xitaa kuma jirin micnaha, sababtoo ah ciyaartoy markaad adag isku keentid oo jabaan ciyaartoy ay keentid waxaa adag ciyaartoydaasna isla jaan qaadaan. Laakiin waxaan arkaynay Chelsea kulan kulan ka dambeeya in isla qabsi uu jiray, ciyaartoyda isfahmayaan. Cityna taas waaye meel oo Chelsea oo macalin aan muddo joogin hadduu saas iskula qabadsiiyey, Pep Guardiola maxaa u diiday? January suuqay galeen, ciyaartoy khad dhexe boos loogu baahnaa way keeneen. Intaas waxaa usii dheer hadda suuqiyay galeen, weli suuqiyay ku jiraan. Marka Marmuusha jooga, Haaland horey usii joogeen. Aniga marka soo City loo yasabo.
Ciyaartoyda la keenay ciyaartoy difference samey karaya miya? Dadka hadda oo macnaha la tartamayaan Liverpool, Arsenal, ciyaartoyda keeneen ciyaartoy ka fiican miya?
Waay, maxaa diidaya Liverpool hadda dadka ay keeneen iyo City hore hadday keeneen haddii is qiime lagu sameeyo maxaa diidaya? Hadda Liverpool ninkan hadda lacagaha badan ay ku bixiyeen, ii sheeg maya kan kaloo weerarka Ekitike iyo waay Cumar Marmoush marka loo fiiriyo maanta labadaas isbarbar dhig fiican. Haddii kubadda jidis ay noqotona Marmuushka ku fiican, haddii dhalin ay noqotona Marmuushka ku fiican. Wirtz iyo Cherki marka loo fiiriyo, Cherkina waa aragteen nin maanta daa'ir ah, saameyn wato, Janis awoodkiisa aad ugu fiican. Ninka City saxiixa sanadka inuu noqon doono kan ka arkana kaasoo noqon doona aniga ilaa hadda diiwaankii igu qoran yahay. Marka City De Bruyne dadka dhahaya war De Bruyne mugtay 3 sano soo dhaafay De Bruyne Brown oo ah magacuyaal oo ku ahay Man City xaqiiqa fiican.
Anaa ku soconaya niyow. Aniga sanadkan horta waxaa aaminsanahay Arsenal inay horyaalka qaadi karta. Laba sabab aan ku sababeynaa. Inta badan hadda saaxiibadii xitaa ma caraba oo carab iyo raggaas ma sheegin. Arsenal kooxahan dhan hadda Yurub markaa isku dirtid kuwa ugu fiican waa the best balance defense team waa koox difaaceeda macnaha balance garaysan yahay waa defense. Markii la qaybtan dambe Arsenal koox lamid ah macnaha ma laha hadda kooxahan, so difaacooda aad u balance garaysan yahay. Midfielderkooda fadhiya markaa kusii dartid dee kooxaha kale midfielderka inay ka fiican maana kama xumo. So difaacaas niyo balanceiga Arsenal waxaa waa wax badan ku heli kartaa. Hadda Liverpool oo la xaqiri karin oo awoodda cadoo banaanka yeeshe, Isak hadday keenin xitaa awooddeeda banaanka yeeshe. Markaa u fiirisid PSG, kooxaha dhan markaa fiirisid Barcelona, kooxaha Champions League iyo Europe dhan markii la fiiriyey iyo difaacan Arsenal qaybtan dambe adeeg defensive midfielderka waxay ka bilaab ilaa gadaal goortieriga xitaa ageysid, Arsenal koox hadda lamid ah ma laha. PSG haddaa aadid difaaceeda inaad wax ka heli kartid aa muuqata. Liverpool hadda tan ee difaaceeda haddaa aadid waxyaalo leeyahay waa laga heli karaa, laakiin Arsenal ina goolka dhaliso xoogaa waa adag tahay. So the best balancigooda marka difaac oo balansigiis aad u saxan yahay, waxaan isleeyahay sanadkan horyaal waa ku heli karaan koo waaye. Qodobka labaad inta badan saaxiibadii ay sheegeen strikerkan oo farqi weyn waaye. Gyökeres Arsenal aad ay ugu baahneed. Dad badan sanadkii hore waxay isdhahayaan ninkan striker la'aan Arsenal horyaalka weynaysa, waana calaamad wax sax muuqda wada aragnay. So tii hadda dhacday Nowihi waa la keenay. Dan Nowi haddii la keenay, maxaa laga fili karaa? Waaye kulankii shalay hadda waa aragnay movementigiisa, dhaqaaqiisa iyo wax dhan aad u fiicnaayeen, madaxa qaabka uu galay. Arsenal keliya hadda waxaa muuqata shalay Bruni boxka bis inay keentaa looga baahan yahay. Boxka haday keento, madaxa u dhali waxaa ka fiicnaa madax kaloo birta ugu dhacay oo testmalaa camal uu galaya. Weliba waxaa hadda falanqayaasha aad ay u ammaanayaan goolka uu dhaliyey. Goolka madaxa u dhaliyay ma laga hadlayo, qaabka goolka waxaa raacana difaaca la jiray, difaaca qaabka ugu soo dhex baxay, yani qofka ku raacanaya qaabka ugu soo tagtid aada muhiim u tahay. Positioning runs u dhex sameynaya ciyaarta intay socotay, baasaska qaabka uu qayb qaadanaya, markuu ordaya, positioningkiis, movementkiis, dhaqdhaqaaqiis, waxyaalo badan marka isku fiiriya, ninkaas nin gool badan dhali kara, Arsenal wax ka bedeli karo u muuqdaa. So labadaas qodob oo si dheer tahay, Arsenal ani ahaan experience team u arkaaba. Dad badan waxay isleeyahay Arsenal khibrad badan ma haysata. Keliya ma ahan khibrad inaa koobka qaadin. Labadan haddaa fiirtamayna maalin kasta as dagaaleen oo ama adig boxing qofaa guuleysana, Arsenal waa laga guuleysanaa, laakiin experience way haysatay sanadii ugu dambeeyay dhan horyaalka last day soo gaaraysa. So last week ama 2 isbuuc ka dhimanta haddii aad soo gaaraysay, koobka waa lagaa qaaday, laakiin experience la'aan matid, experience waa haystaa. So ciyaaryahanada waxa khibradda laga rabo, ciyaaryahanada khibradda waa haystaa, keliya kaabka iyo inay wax dhidhimiyaan ayadana muhiim waa ka maqan tahay. So Arsenal qodobadaas oo dhan markaa isku dara, waxay muuqata sanadkaas sanadkooda inay tahay ay qaadi karaan. Dad badan hadda waxay isdhahaan laga yaabaa Liverpool waa Liverpool teeda oo awoodeeda ciyaaryahanada weerarkii waxaas oo dhan ma la xaqiri kara, laakiin close waa markasta. Weliba ana waxaa dadka sii dheerahay Chelsea iyo City midkood inuu surprise weliba horyaalka kusii tartami kara, ugu yaraan saddex geesood inuu noqon karo horyaalka ilaa December ma dhiga adi ilaa April, April ma aha, laakiin Febraayo camal is gaari doono ilaa afar kooxood, saddex kooxood, sababtoo sanadkan top six, big six dhan waxaa waa soo adkeeyeen, suuqa waxay ka bedeleen. Kooxaha qaar oo hadda aan filayno anaga lixaad toddobaad ageen inay soo dhexgalaan laga yaabo hor soo aadaan. So horyaalkan sida inuu ka adkaan doono, sida haddaa jiilka uu sheegin, close uu noqon doono horyaalka naftiisa. Labadan kooxood City iyo Chelsea midkoodna horyaalka ilaa ugu yaraan ilaa Febraayo camal tartanka uu soo gali kara. So Arsenal aa qaadaysa qabaa. Liverpool nafteeda haddii laga qaada xitaa wax badan oo saas oo dhibca looga qaadi kara ma laha. Weliba ani sida hadda ninka amaankiisa sheegay amalena horyaalka isbuuc ugu dambeeyay inuu gaaro xitaa macquul ah meelaha qaar markaa ka fiiriya. Sidii sanadkii hore camal Liverpool sideed dhibac iskaga wadatay dee oo way qaaday dhaha shantii kulan u dambeysay miyaa horyaalka wax micno lama lahayn, waxa laga hadlay xitaa ma lahayn, top four laga sheekeynaya. Horyaalkii dhan oo la qaadayo kooxii koowaad gelaysa wax ka sheekeynaa malaha. Sababtu waxaa waaye 8 iyo 9 marka farqi uu yahay micno badan ma samaynayso. Horyaalka 10 kulan ugu dambeysa xitaa waa macno beela. So sanadkan saas ma jilaysaa qabaa. Dhanka Liverpool haddii aa dhanka Liverpool waxaa waa awood badan ay leedahay, awoodeeda lama xaqiri kara. Kaliya waxaa isleeyahay revolution gelayso, xoogaa transitionka kooxda gelayso, ciyaaryahanada baxay, ciyaaryahanada imaanayo, macalinkoo sanadka hore pressure la'aan ku qaaday, sanadkan suuqa lacagta badan iyo waxaa la geliyay xoogaa culeys yar kori kara oo ah Champions League iyo koob badanaa laga rabaa. So ciyaaryahanadii qaaraa baxada duwihii tareega labadooda laba duwihii taree cusub waa keenaysaa. So hor Wirtz kusoo duraysaa, Noobihii waa cusub yahay, ilaa lineupkaada marka afar ilaa shan ciyaaryahan camal cusub waa kusoo duraysaa. Intaasaa marka waxaa isleeyahay xoogaa transition camal inay galayaan, xaalad isbedel, laakiin sanadaha soo socda kooxda Liverpool ay dhisaysa koox sanadaha soo socda Yurub iyo horyaalka dhanba wax badan ka qaban karta oo cabsi badan laga muujinayo. Sida hadda Carab arkeeniba Isak oo imaanin oo gambar dhigashaa dhihi kara taas Liverpool Isak ma rabo. Koox kasta oo hadda aan waxaa aaminsanahay oo banooni dheelaysa oo awoodo Isak inay soo qaadato inay u baahan tahay Isak in dood laga galo. Ma koox kasta hadda awood leh, anada Barcelona haddii awood lahayd hala soo qaado waa dhila waa la aadi lahaa. Liverpool, Arsenal xitaa haddii hadda maanta iyo Chelsea loo awoodooda, lacagtooda, qarashaadkooda u ogolaanaa, ciyaaryahankan uu raba inay ka istaagi lahaan umalina waa doonan lahaayeen. So Isak haddii keentana dee Liverpool awood kale waa awoodeeda. Hadda waxaa lagu qiyaasayaa aniga horyaalkaas saadaalinayna, laakiin waxaa lagu qiyaasayaa Europe waay. Ayadoo sidaas tahay, still Arsenal sanadkeeda inuu yahay ila tahay. Waxyaalo badan marka isku fiiriyey, Arteta sano badan uu soo tartamay, close qaabka uu soo dhawaanaya sanad kasta oo fiirar badanaa ku dhacay, so experience ka qaadan ciyaaryahanadana dee kaabkii lay qaadan maayna. Arsenal intaan sana imaanaysa last khibrad way haystaan. So Liverpool labaad ay tahay, Arsenal koowaad ah.
Okay, ani niyahow Arsenal aa siinaa naftirkee, wax kale ma ahan, sabab oo Sharaawi sheegaa qayb ka wataa. Sababta ugu weyn waxa waaye Arsenal sanadkan make or break oo u yahay, macnaha processkan iyo waxaan lasoo dhidhisayay dhan meesha ku burburi doonaan haddii horyaal ama Champions League la qaadi waayo. Marka Arsenal iyo Champions League combinationkaas wax oo macnaha way samee, way qaadi kartaa, laakiin qof markuu ku fikirayo Arsenal Champions League qaadayso, wax la isqabadsiin kara ma ahano, horyaalkaa ka fudud. Marka Liverpool iyo Arsenal
Sorry.
Arsenal horyaalka qaadaysa maa leedahay?
Ha.
Laakiin qaabka Champions League iyo horyaalka waxaa dhahdaa qaabka, laakiin Arteta hadda oo u dheelol waxay Champions League iyo horyaalka.
Ka wadi waxaa ka wada historically Arsenal in Champions League aad dhangaxdo oo haddii fiican tahana laga badiyo, haddii kale loo awood sheegto. Marka macnaha Champions League koowaad Arsenal qaaditaankeeda buur dheera horta kasoo horeyso, inay mar kale final ku laabato oo lasoo reebo oo semi final Champions League goal aakhir sac laga dhaliyo lagu reebo. Macnaha kooxaha oo Champions League koowaad qaadaan rafaadkee maraan horta waa ogtahay. City waa aragtay, Chelsea waa arki jirtay, Paris waa aragnay. Kooxdan Arsenal waxaas dhan ma arkin ba ayada. Hal maree final aaday ya, kadibna agaarahaas dhan waa usoo goysabo. Hadda semi final aaday marka ugu horeysa. Marka dhankaana ka dhawaa isleeyahay oo horyaalkii umarowsaa dhibkii oo umari lahayd, waayo dhowr mar ee kaalinta labaad imaada. Haddana Arsenal marka ugu dambeysay saddex jeer isku xigta kaalinta labaad gashay, sanadkii afraad horyaalkay qaaday, noobihii ka dhinaa way keentay. Marka maadaama Arsenal hadda iyo Liverpool dagaalka uu ka dhexeeyo, Liverpool waxay u ciyaareysaa horyaalkan qaad, adigana haddaa qaadi weysayna wax badan kaama haleysna. Last seasonaa qaaday, kan dambaa qaadi kartaa. Laakiin Arsenal waxay u ciyaareysaa horyaalkan qaad, haddii kale dhimo. Macnaha qof oo guul ama geeri usoo baxay iyo qof oo guusha hadduu waayo plan B haysto same ma ahan. Haddana sharaawiyaa la qabaa Liverpool sanadkan Champions League iyo horyaalka. Haddii mid doora la dhaho, Champions League ay dooranaysaa. Marka waxyaabahaas isbiirsaday Liverpool way qaadi kartaa. Sababaha Liverpool weliba ani horyaalka ugu diidayo awood xataa maaha, maadaama afka dhan uu israacay waxaa isleeyahay Liverpool ani kuma aqaani marka saas afka isku raacsan yahay inay wax qaado. Marka taasaa carqalad ku noqon doontaa isleeyahay. Marka ani Arsenal oo arkaa inay horyaalka qaadayso.
Meelaha kaa weydiinaya, laakiin Liverpool iyo timiyada ugu dambeysa horyaal inay difaacato. Soo sanadkan qorshooda ugu badan waxay lacagaha u gelinayaan, isku waxaynayaan back to back inay sameeyaan, waa ciyaartoydii iyo maamulka iyo wax dhan waa ka go'an tahay. Haddii Isak la keenay xitaa, weli ma waxaa aaminsantahay Arsenal inay qaadaysa?
Ani hadda Liverpool haddii iyadoo Isaaq la keenin xataa maanta Liverpool tabnikoodeeda ugu fiican garoonka lasoo gasho, Arsenal tabnikoodeeda ugu fiican garoonka lasoo gasho, aan Liverpool ka awood badan tahay Arsenal kana ciyaartooy fiican tahay aaminsanahay line up markii la dhaho. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa dhanka baahida ka jirtaa tiyo ee jirta. Haddana Liverpool fiiri, hadduu maanta Van Dijk dhaawac haddii hal ciyaar, macnaha unlikely waa hal ciyaar inay Van Dijk iyo Konate isla baxaan, for example. Laakiin haddii ay dhacdo labada qofood ee bedelaysa, let's say Guehi la keenay, still haddii Saliba iyo Gabriel ka baxaan Arsenal labada bedeleyso micnaha ka adag labada Liverpool u bedeli doonto, Van Dijk iyo maxaa la Konate. Dhexda fiiri Arsenal, Zubimendi waxay u haystaan Rice, oo haddii long term oo Zubimendi 4 week camal u dhaawacmo, Rice still number 6 sida Zubimendi camal aan la tabin uu ciyaari karaa. Waxaa sii jooga Norgaard oo isla booskaas, macnaha boosaska oo farqiga sameeyo. Dadka waxay dhahaan, inkastoo hadaya Shamaali wuxuu dhahay Arsenal difaac kooxda ugu balansiga fiican waa sax waaye, laakiin balansigeeda qaab ciyaareedkooda ku imaaday ma ahani magacyada safan ma ku imaanin. Qaabka weerar dhanka weerarkee sacrifice ka sameeyeen oo banooniga gadaal lagu celceliyaa. Marka haddii hadda maanta la dhaho, maxaa la dhahaa, Arsenal waa u dhisan yahay dhexda iyo difaaca team ay ku tartami karto oo kii baxaba kiis kala imaanaya. Arsenal marka meesha loogu fiican yahay attacka waaye. Attackgaasna badanaa haddaa rabtid inaad koob qaadid, waxaa ka mid ah Arsenal sanadka hore waxyaabaha la degta dhaawacyada Saka iyo waxa usii dheeraa sacrifice ma jirin. Markii ciyaarta la ciyaarayo kale, hadday Arsenal 0-0 camal ay tahay ama 1-1 ay tahay, dhowr mar ka hadla xataa waxaa keenaya in hal qalad oo garsooraha galay maalin walba lagu soo celceliyo oo la dhaho ciyaartaas garsooraha naga badi. Macnaha dulqaaday ku ciyaaraya Arsenal oo waxaa la sugaa leh hal chance abuurmo, hal corner la dhaliyo. Macnaha qaab ciyaareedku problemka oo macnaha ka imaaday ma ahane. Ani ma aaminsan, inkastoo nooba la'aanta Arsenal ay tabaysay, laakiin haddana aan Arsenal waxaa aaminsanahay hadduu Arteta mentality ah bedelo, macnaha mar walba inuu result ilaaliyo. Result markaa ilaalinaysid, macnaha every ku qanci. Ani waa soo maray Liverpool 2009kii, anagoo Manchester horyaalka kaga horeeno, dhibac badan kaga horeeno, advantageka ka leh. Maxay noogu daba imaatay? Maalin walba waxaa samayn jirnay resultka ilaalin jirnay, waxaa ku tashan jirnay iyadoo ciyaarta 0-0 ah ama 1-0 ah ama hal gool aan leenahay, shoot oo Steven Gerrard dhaliyo ama pass Torres loo dhex bixiyo. Haddii wixii la waayo oo albitarka camal hal qalad naga galo, ciyaarta bareja ku dhammaan jirtay. Waa sababta Pepe Reina saddex jeer uu Golden Glove camal qaaday.
Tabtii Arsenal ku socotaa. Halka arrin oo Arsenal u diidi karto, sanadka horena u diiday, kii kasii horeyn u diiday, aan taas lay aaminsanahay. Laakiin sida kale Arsenal set upka u dhisan difaaca iyo dhexda waa ka set up fiican tahay kooxaha kale horyaalka rabo.
Okay, marka u fiirisid, maxaa la Arsenal, maxaa lahaa inay weli booskan left wingerka aysan address garin. Okay, Arsenal awal waxaa la striker la'aan haysa, striker haddaysan keenin Real Madrid striker way keentay. Laakiin left wingerka muku muuqataa, maxaa lahaa Martinelli iyo Madueke in horyaalka lagu qaadi karo?
Niyahow, dhankaas qaabkii Arsenal u handle gareeyeen waxa waaye stupidnimo waaye, sababtoo ah booskaas adoo targetka koowaad u keensanin inaa qof oo back up ah 50 milyan kasoo bixisid, ma aqaan aqligaas meeshuu ka imaaday Arsenal in lagu sixray. Oo maanta haddii Arsenal oo projectigeeda uu fashilma, xataa meelaha uu ka fashilmaayo ee kii ka noqon kartaa. Marka ma lagu qaadi karaa haddii ay dhehaysid haa, oo sababtoo ah haddii Gyökeres iyo isheeg iyo Saka enough numbers laga helo, Martinelli iyo kan kale Madueke waxay isku soo darsadaan, way ku filnaan doontaa Arsenal. Laakiin haddii Saka iyo Gyökeres enough numbers laga heli waaye, ma u malaynayo kuwaan hataa haddii toban toban gool laga helo in wax lagu qabsan doono. Laakiin haddii labadan Gyökeres iyo Saka hadda macnaha safka koowaad inay waa la hubaa oo boosaskoodii dadka ugu fiican ay ka mid yihiin, haddii wixii laga filaayo laga helo labadan qofood oo dhankaas shan gool xataa haddii laga helo, inta kale numbers ahaan inay garoonka ugu jiraadaan bisaa la rabi doonaa. Hal factorna muhiim waay oo Arsenal sanadka hore ay ka fashilmatay, sanadkan ay ka fashilmi karto, Odegaard waa. Odegaard haddii uu kusoo celiyo form xumadii sanadkii hore iyo banoonigan oo ayadoo nin ordaya lasii heesanayo iyo macnaha waxaas hadduu kusoo celiyena, waxa waaye fadhiidnimada Arsenal waa hore ma u socon doonta.
Okay, hal mid aa jirto ugu dambeyn. Haddii hadda horyaalka ay qaadi waysaan idinkoo saddex nin oo min 100 milyan la keenay, haddii macnaha Isaaq keentaan ka wada Arne Slot in la dhahayo inkatosta waa hal maalin ugu aade meesha waxba kuma hayo, ma noqonaysaa?
Waxay ku noqonayni horta qofkii ku forjeena waa ku forjeen kara. Hadda Saalax oo ognahay nooca ciyaaryahan uu Premier League ka yahay, haddana maanta ratingkiisa la wareejinayaa oo macnaha ciyaarta waa lagu forjeenayaa. Wax caadi ah waa Cristiano Ronaldo iyo Messi off games hadday qaataan waa la forjeeya. Macnaha forge noocaas ama Slot forge oo u qalmo Slot ama eedeen u qalmo keliya wuxuu la kulmi karaa haddiisan horyaalka uusan dagaal u gelin, asoona sabab sax ah haysanin, oo Champions Leaguena meelaha bilowga lagu soo cuno, markaas inkatostoy waay. Laakiin haddii horyaalka uu tartan sax ah u galo oo koox asi ka baahi badan ee ka qaado oo close rangena looga qaado, aniga hadda 2018 19 oo kale horyaalka Liverpool laga qaaday iyo 2021 2022, aniga two champions oo arkaya Liverpool iyo City. Markii xaaladaha noocaas oo kale ay dhacaan, qof ma ku eedeyn kartid oo qofkan dagaal sax ah horyaalkii waa u galay, laakiin finalkii ah koox isaga ka fiican oo small margins looga qaaday. Laakiin hadduu fashilmaayo oo afraad ama dhib kusoo galo iyo waxyaabahaas, markaas inkatostoy waaya. Laakiin hadduu horyaalka tartan sax u galo oo Champions League statement winners iyo ka sameeyo, semifinal ii gaaro, ma u maleynayo in wax laga sheegi karo, inkastoo tarool markasta banaan yahay.
Okay, waxa waaye aniga tiyada ku darsado, waxaa rabaa laba in aan kala saaro saadaalinta oo xilligan la joogo iyo mid haddii Isaaq uu yimaado oo macnaha benimkii uu isbedeli doono. Labadaas inaan kala saara rabaa. Mid horta xilligan haddii la joogo hadda ay tahay aysan Liverpool ama Newcastle is adkayso aysan soo qaadanin, aniga waxaan leeyahay Arsenal sanadkan baahida ka bixayso laba sabab darteed iyo hal kaloo, laakiin su'aal iga saaran tahay. Laba sabab waxay tahay, Arsenal horta hadda squadka xoogaa numberska waa lasoo badiyay. Hadda markaa u fiiriso Arsenal, position walba laba qof aa joogto oo kan dheelaya kan kale 20% camal oo ama dhihi kartid ama 25% camal ko macnaha oo ka liitaa squadkaas hadda oo macnaha lasoo badiyo oo waxaa number fiican waaye. Midda kale waxay tahay Arsenal striker waxaa meesha ugu badan oo lagu eedanaya xilaa koox macnaha striker aan haysanin ma qaadayso gool. Striker hadda gool badan la keenay, inkastoo wuxuu noqon doona calaam su'aal ay saaran tahay numberka xagga uu sameeyey, at least xitaa 6% inta ku samayn karaa. Haddii intaas laga helo, Arsenal waxay u saamixi kartaa inuu gool qaado. Arsenal Arteta systemkiisa anoo eedeeyo, haddana kulamo badan hadda waxaa jirto oo clear cut chance haddii hal la helo dhag macnaha barajooyinkaas oo goolal u bedeli karo. Marka marginska Arsenal hadda marka u fiiriso systemka hadda macnaha ayaga Liverpool kulamada laga badiyo isku mid ahayn. Arsenal waxa dilay waxay barajooyinkaas laba isku darsantay, systemka oo macnaha aan la qaadanayn risk badan aan la qaadanayn, iyo midda kale waxay tahay dad clinical ah oo afkaas hore jaanisadii halkii labadii la hela aan ka faa'iideyno jiro. Haddii Gyökereska, marka Gyökereska hadda aan naqaano uu yimaado uusan meeshaan si kale uusan ku noqonin oo jaanisadaas uu ka faa'iideeyo, waxa waaye gapkaas soo yaraanaya, drawskaas haddii macnaha win inaa isku bedelaan. Arsenal sideedaba ayada hadda systemkeeda siduu dhisan yahay, basekeeda waxay yahay koox guuldarooyin badan la kulmaysa. Maa systemka hadday u badato saddex kulan, marka u badato Arsenal afar kulan ka badan lagama badi kara. Marka drawgaas haddii loo bedeli karo oo ninkan u bedeli karo waa factor jir. Factorka labaad maxay tahay?
Khadkaas dhexa ninka hadda Zubimendi la keenay, aniga wax badan aan ka hadda Arsenal dadka ugu badan wax ka sugooyo asaga waay. Banooniga Arsenal waxa waaye hadda waxaa lagu haystaa banooniga hadda Arsenal waxaa loo baahan yahay xoogaa inay macnaha degdeg ay noqoto, iyadoo positionkiisa la hore la wado. Ninkan banooniga ku fiican yahay waxaasoo kale waa haddii ninkan isfahmaan in macnaha meeshaas ka imaan kara systemka wax laga bedeli karo. Tan kale waxay tahay Arteta calaamsaal iga saaran tahay waxay tahay Arteta systemkiisa inuu tweak ku sameeyo oo afkaas hore xoogaa fircooni ay ka jirto oosan macnaha banoonigan maanta oo dhan hal chance mise laba chance la sameynaya oosan sameyn. Intaas hadday isocodsato Arsenal waxay ah favorite ah. Sababta hadda Liverpool hadda joogto, haddii Isak oo macnaha uu ku yimaado difference, yani Isak waxaa aaminsanahay difference maker inuu yahay ciyaartoy inaan ka dambeeya. Weliba sabaha ugu dambeeya dad badan ay weydiiyey Isak gool dhaliya ma ahan, gool ma qaada, maxaa ugu dambeysa? Ani Isak, ani dadka waxaa ahay waxaa ka dambeeya. Hadda markaa u fiirisid Hazard, ciyaartoyda ugu necbahay Arsenal markay kor imaanaya goolal badan ma dhalin. Sababta waxay tahay impact uu leeyahay. Mar walba aan sheegay aniga waxaan dhahaa Salah iyo Isak iyo Hazard, mar walba Hazard aan cibaadin jiray. Hadda Isak saas oo kale waa awood wuxuu u leeyahay gool asu aan dhalin ciyaarta impact badan inuu ku yeelan kara. Ninka kaliya sanadaha hadda ugu dambeeya arkay waaye difaacyada Arsenal oo khalkhal geliyay, difaacyada Liverpool khalkhal geliyay. Hadda Haaland oo laga yaabay intaas gool dhaliyay, Arsenal markay ka hor imaanaysa, Isak markay ka hor imaanaysa, difference ayaa jira. Marka saameyn noocaas ah nin la waaye haddii uu yimaado waxaan aaminsanahay gap waxoogaa inuu weynaan doono. Laakiin hadda xilligan la joogo sababta u dhahayo oo isku daraa Liverpool hadda mid jirta horta waxay tahay boos badan ay bedeshay, ciyaartooy baxday, Ekitike hadda la keenay, Florian Wirtz la keenay oo top minaha ah, Ekitike calaam su'aala saaran, Duha iyo Tareega waa la keenay, Duhan waxa waaye shaqadii Arnold ma soo saxay kara, calaam su'aal kala saaran, meelahaas calaam su'aal ka saaran tahay. Haddana midka waxay tahay systemka Liverpool waayadii u dambeeyey waxaan ku arkay inuu farni badho yahay alaabtii Man City oo laakiin zaaid City aysan ahayn. Sababta waxay tahay Liverpool haddaad dib u raacdid pre-seasonkan kaliya inta kulamada ay dheshay 13 gool laga dhaliyay. Macnaha pre-seasonka markaa u fiirisid kulanka inta u fiirisid kulan walba hal ka badan hal, laba, saddex, afar aasa laga dhalinaya. Horyaalka dhamaadka kulamada ahaan saas waa ku socota. Horyaalka markasta kale waxaa dhahay okay, horyaalka hadda waa qaadeen, waxa waaye waxaa laga yaabaa inaysan macnaha aysan saaroonin ihtimaam aysan saaroonin, saasaa goolashan lagu dhalin karin. Wiilaa kulamadii pre-seasonka wax soo socda inay yihiin macnaha ay muuqata. Arsenal hadduu arki doono horyaalka markuu bilaado hadduu xal u keeno. Midaas kood waa. Midda labaadna waxay tahay hoolal badanaa weli jira Liverpool, ayadoo attackingkooda hadda Florian Wirtz oo difference maker noqon karo, Salah keliya difference maker noqon karo, haddana meelo qaar weli hoolal oo ka jira aad dhihi kartid niyo meelaha weli ma dhammaystirin, inkastoo weli suuqa oo macnaha uu dhiman yahay ay soo dhammaystiri karaan markaas. Laakiin xilligan hadda la joogo saas darteed aniga Arsenal hadda number one ah, Liverpool number two ah. Haddii laakiin Isak uu yimaado, Liverpool waa number one ah, Arsenal number two ah.
Saadaal soconays miya marka saadaasha aad soo dhegsanaysaa rabnaa anaga.
Hadda Arsenal dhegsaday, Arsenal haddii dhegsaday.
Waqtigan hadda la joogo.
Ah.
Marka hadhow hadduu Isaaq imaado waa bedeli rabtaa haddana.
Okay, arka haddii Isaaq imaado ka war, weliba waxaa ku taagan tahay Arsenal aa qaadayso.
Dhageyso book mod. Macnaha aniga hadda favoritismka ahaan Liverpool aa favorite ila ah ani, macnaha ayadoo Isaaq imaanin xataa Liverpool saan hadda aan favorite ila ah, laakiin favorite wax ma lagu qaado. Hadda waa sida Chelsea iyo maanta iyo Crystal Palace camal ay ciyaarooyin. Chelsea aa favorite ah ma hoo ciyaarta mar kasto, laakiin ani markaas waxaa dhahaa Crystal Palace inay badinaysa ila tahay. Marka aan hadda qaabka ani Arsenal au siinayo noocaas oo kale waa, laakiin ayadoona Isaaq imaanin ani keligii xataa ma qabo fikirkaas, Sky Sports oo kale, ESPN.
Meesha waxay su'aalkaa weydiinaa, hadda Isaaq u imaanin Chelsea iyo Crystal Palace ku baxay, saasoo kale Arsenal iyo Liverpool isku yihiin.
Maya, macnaha keliya waxaan ka hadlay sababta favorite u kala saarooyo iyo kooxda qaadaysa qaabkaas ah, laakiin hadda asoo Isaaq imaanin xataa Liverpool Sky Sports ay favorite ka tahay, ESPN ay favorite ka tahay, macnaha aysoona Isaaq imaanin waayo xataa ay dhahooyaan waxaa arag falanqeynta Hargreaves.
Taas waxaa baa sanadka roolka qaaday mar walba taas asle waay. Ana hadda markaan Liverpool siinayay 51 iyo 14 ay tahay, micnaha hadda waxaa Liverpool ku siiyay waxaa waa sanadka horyaalka qaaday France igu yimid.
Champions.
Sanadkii hore Man City markaa siinay anaga maxaa ku siinay? Afar mar ay qaadaa lagu siinayay. Mar walba kooxda loo saadaalin arkaysa meel in waxaa favorite le waay.
Arka su-aasha waa simple, inaad ka wareeganaysaan inagu arkay. Yani Isaak haddii Liverpool uu imaado, weli ma waxaa taagan tahay Arsenal qaadayso horyaalka?
Ani Saadaasheeda hadda aa saadaalinayo waa saadaal Isaaq iyo difaac ku jirto waay oo Liverpool inay keenayso weli dhaway Arsenal.
Yes or no?
Arsenal qaadaysa.
Ya ha, ma ahane ani ani hadda
Pressureka lacagta badan aad bixin adkeeyana wadaa adi arkin famous adi dhiilo wadaa adi difaac ku jiraa baa.
Mind games miya expectationka yareynaysid miya?
Hadda shantiina kale maxaa aaminsantihiin Liverpool inay difaac keenaynin?
Ya. Liverpool
Way ku khasban tahay, ani waxaan aaminsanahay inay keento, way ku khasban tahay.
Ninkan oo Bayern hadda dhelo la keeno kale, nin hadda Premier League ka bixi kara, 19 years oo jira ma dhawo, laakiin difaac oo maxaa la dhahay oo well established dee keenayso, okay waa Isak. Laakiin aniga Isak, aniga calaam su'aalka ugu weyn waxaa tahay Isak kaligiis doo keena kaligiisaaba 20%, 25% soo kordhin kara. Ana marka Isak hadee keena, I don't think meel oo Arsenal oo number one ku noqon karto.
Aniga hadda Isaaq keenaan oo ila cararayaan horyaalka, sidaan aaminsanahay.
Aniga Isaaq.
Hadii la keeno oo kaafir difaaca la keenin oo lambar 6 waxba aan soo darin, saa keligiis ah.
Ma difaac laba difaac keliya laguma shaqaysan karo.
May, difaac waa idinka logic-ga fiirin miska macnaha logic waa.
Yani hypothetical, macnaha lacala la isweydiin waxa ku hayna lacala waa haddii Liverpool ee lacala difaac keeni weyso, saas bis la keeno, Real bay qaadi kartaa.
Still way qaadi kartaa, haa.
Ha, marka risk waa, laakiin laba difaaca kusoo gashay risk waaye, laakiin still way qaadi kartaa, laakiin riskaas waxay tahay.
Haddii taas dhacdo, macnaha se macnaha ay noqonaysaa.
No, Liverpool squad weyn xitaa kumaysan tartami jirin waqtigii Klopp joogay, xitaa halkood difaac weli lagu jooga.
Sababta kamid tahay, sababta Man City kamid tahay waxaas.
Ani hadda ani xisaabteeda Isaaq iyo difaaca ku jiraan, stillna Arsenal qaadaysa aaminsanahay.
Waa ku fahmay pressure iska.
91.
Okay.